Dilqarnayn. Ninkaas Dilqarnayn la odhanayay, aayadda Qur'aanka Alla muxuu ku sheegay markuu ka hadlayay? Xageen iskaga xidhaya? Horta inaad fahantaan rabaa intaana degdegin ama aadan muuqaalka scrolling baad samaynaysa, aadan horey sii ordin. Xagee qisada iyo tawakulku iska qabanayaan? Tawakulku waxa weeyaan in Ilaahay tala saaratid, aamintid in Ilaahay awoodiisu meel kasta ay ku jirto, laakiin asbaabta adi lagaa rabo. Isla aay Dulqarnayn laftiisa ayuu Ilaahay qisadan ku tilmaamay. Wuxuu Alla leeyahay: "Innaa makannaa lahu fi lard", waxaan awood u siinay oon u makaminay dhulkii uu safri jiray. Dulqarnayn aad buu u safri jiray. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa walayumakkinanna lahum fi lard. Aayadda horeen muuqaalka hore kaga soo hadlayay tamkiinkii, Allah halkan wuxuu ku fasiray markaan ku lahaa wacamilu saalixaat baa meesha loo baahan yahay, oo ah asbaabtii ummadda hormarinaysay awoodda iyo ay kusoo noqonaysay maamulka iyo inay muslimiintu noqdaan dadka adduunka ugu awood badan ama awoodaha ugu awood badan ee dunida tani ka jirto iyagoo ismaamulaya. Haddii aan ku lahaa aayaddan lafteedaad arrintii tilmaamaysa, innaa makannaa lahu fi lard, tamkiin buu Ilaahay siiyey, laakiin muxuu ugu daray? Wa aataynaahu min kulli shayin sababan. Shay walbaba Alla wuxuu siiyey asbaabtii iyo fahankii uu shaygaasi ku samayn lahaa buu Ilaahay siiyey. Marka waxaa kaloo tusaale kugu filan oo isla tan tilmaamaysa Dulqarnayn marka uu maaragtay uu mashruucii sed la odhanayey, mashruucii gidaarka uu dhisayey, intuu meel fadhiistay oo uu duceeyey muunan faraha ka qaadin. Wuxuu tilmaamay in Rabbi weyne awooddiisa uu wax ugu qabanaya dadkii marka ay yidhaahdeen nacaawi. Laakiin marka shaqada la qabanayay maxaa la sameeyey? Time baa la isticmaalay, labor shaqaala la isticmaalay, waxaa la isticmaalay muxuu ahaa? Agab baa la isticmaalay, biruu dhalaaliyey, awood walba oo ay haysteen oo maadi ah ayuu isticmaalay. Waxaana lagu dhisay asbaabtii maadiga ahaa ay haysteen ayay ku dhiseen gidaarkii. Tawakulku markaa muxuu ahaa? Tawakulku waa kan Dulqarnayn oo tilmaamaya ee ah in Rabbi weyne uu rumaysan yahay awooddiisa inuu shay walba uu ku fudaydinayo. Laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Asbaabtii inaad la timaado ayaa lagaga baahan yahay. Marka tamkiinku waa labo, in Ilaahay ciddan uu wax awood u siiyo waa labo. Waxa weeyaan midi waa kan maadiga ah oo ah inaad haysato dhammaan asbaabtii, waa kan Ilaahay nabi muxuu ahaa Dulqarnayn uu Ilaahay leeyahay wa aataynaahu min kulli shayin sabab. Midna waa qiyamkii. Ma waxaad aragtay ummad aan dhisnayn oon aan jirin dad maaragtay dad wax soo saar laan ahayn, noloshoodii nolol maalmeedkoodii la daala dhacaya, oo laga sugayo inay noqdaan dadka adduunka iyagoo hogaaminaya? Waa wax mustaxiila weeyaan. Adduunka hadda aan joognaay cidda awoodda leh waa cidda aqoonta leh. Bal arrintaas hadda u fiirso, waa cidda aqoonta leh, waa cidda wax soo saarka leh. China iyo Maraykan baa adduunka hadda iyo Ruush baa maaragtay ayaa hadda adduunka ugu hadal haynta badan. Waa cidda ugu wax soo saarka badan, waa cidda ugu awood badan, ninba dhan buu u awood badan yahay. Haddana iyaga oo noloshoodii cid walba ay u madax bannaan tahay oo wax soo saarkeedii ay wadato oo ay iyada iswado. Laakiin ummadda muslimiinta un baan arkaynaa inay yihiin dad customer ah, dad mustahlikiin ah, oo iyagu mustahlik oo iyagu wixii isticmaalaya, wixii lasoo saaro un dad isticmaalaya, dad muslimiin. Haddana waa dadka ugu sugashada badan adduunka hal mar inuu isbedelo. Macquul ma ahan. Xilligan la joogo waxaa la yidhaahdaa waxaa soo dhow in muslimiintu adduunka ay qabsadaan. Waa fikradan waxba ka jirin. Ninka diyaar garoobay ee ummaddiisa hormariyey ee dhammaan haysta wax walba oo asbaabta Nebi Dulqarnayn Ilaahay ku tilmaamay, wa aataynaahu min kulli shayin sababa, nin kasta oo sababtaa la yimaada iyo asbaabtaas iyo acmaashaas ummaddiisa hormarinaysa ayaa adduunka awooddiisa yeelanaya. Waxaana la filayaa inuu China noqdo halka uu markii hore Ruushku uu ka ahaa awooddii adduunka u weyneyd, kadibna Maraykan ugala wareegay. Hadda waxaa la filayaa inuu ula wareego Chinuhu sida uu u socday iyo xawaaraha uu ku kacayo. Ma laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka isle markay China iyo ay isqabsadaan Maraykan ay isqabsadaan in la yidhaha way ishayaan, inaad is leedahay awoodda halkaa kasoo dhex boodi doontahay waa adiga? Ma ka mid tahay dadka ku ducaysta iyagoon sababba la imanin, allahuma ahliki aldaalimiina bidaalimiin wakhrijnaa min baynihim saalimiin? Siday macquul ku noqon karaysaa in adoo iska fadhiya oo gacmo laaban oo waxaad qabanaysa aysan jirin in aad Ilaahay tidhaahda, Ilaahay oo intaad madaxa isugu dhufato, annagoon hal mar saa noo soo tuur? Ma jiraan. Adduunka mucjizo wax laguma maamulo. Ilaahay mucjizo adduunka uma maamulo, asbaab buu shay kasta u sameeyey.
Muuqaalkan xigay isaguna wuxuu noqon doonaa mid silsiladan ka mid ah, ee waxaad ka mid noqotaa dadka muuqaaladan ku xidhan si ay uga faa'iidaystaan.